Kadib markii dhowaan roobabkii guga ee ka da'ay deegaanada Puntland ay burbur xoog leh u geysteen, ayaa kadib isku tashi shacabka iyo dowladda hoose waxaa lagu bilaabay dayactir laamiga lagu sameynayo. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxaan weydiin doonaa aragtidooda ku aadan dhismahan lagu sameynayo ama dayactirkan wadadan laamiga ah ee dhex marta magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dadweynaha ayaan aragtidooda weydiin doonaa.
Maasha Allah baay, waa ku faraxsanahay. Wadada burbur baa ka muuqday, marka roobka tahay lama mari karo, waa ku dhacaysaa. Alxamdulilah, wallaahi waddada maasha Allah waa ku fiican, si qurux badanna waa naloogu dhisay, sidii waddooyinka hore ka qurux badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan.
Bismillaah walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Maxbuub Kabe Axmed. Si wanaagsan kulley ayaamihii hore waddada way xumeed. Alxamdulilah, hadda waddadii way fiican tahay, si fiican baa loo sameeyey, maasha Allah. Shaqaalihii, dadkii, dowladdii si fiican bay wax u dhisaysaa.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Yuusuf Gamuure. Waddadii hore oo Talyaaniga 3 sano iyo 6 bilood baan ka shaqaynay, waa kaa.
Shaqaalii waxay ahayd laamigii hore ee Talyaanigu dhisay.
Haa, waa kaa.
Qaab noocee ayaa loo dhisay haddaa wax nooga sheegtid?
Kaana wanaagsan iyo qaabkii hore, waayo qaabkii hore qaabkan wuxuu ku fiican yahay sanco teknikaa bay haystaan iyagu. Hadday maanta intaa ay shubeen, galabta waa la mari karaa. Kiise dhib buu ahaa, maya, waaba la yareeyo jidka, tuugo iyo belaa ku jidhi. Waa kaa. Hadda waxaan u aragnaa wadda quman inay tahay. Niman sanco yaqaan wey, garabkooda Allah galo, waa u ducaynayna.
Way soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaya, sideebaa u aragtaa wadadan la saarayo laamiga, markii horena burburku?
Maasha Allah, aad baan u soo dhawaynayaa, aad baan u soo dhawaynayaa. Wax wanaagsan weeye, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Horumar uu ku tallaabsaday gobolku weeye. Puntland horumarkeedii baa soo hoyday. Waddadan maasha Allah ilaa waxay dhisnay dowladda Siyaad Barre, way burburtay. Haddana waa taas laamigii, laami casriya cusub baa la saarayaa. Qolada samaysay, Ilaahay macbuudka hayana abuuray mahad baan u celinayaa. Qolada samaynaysa iyo qolada idanka lagu samaynay lahayd dowladda, ayagana waan mahadinaya insha Allah bismillaahi kariim. Shicibka waxaan leeyahay ha laga qayb qaato horumarka ka socda Puntland, si fiican ha loogu dhaganuglaado. Qof walbow ama dhagaxa qaad ama dhoobada qoy weeye.
Sidaad u aragto dhismahan laamiga casriga ah ee wadada la saaray iyo marka hore?
Waan dhowahay walaal, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed baa lay dhahaa. Waa ku faraxsannahay laamiga. Awal dhibaataanu ku qabnay burburka, lacagtan awalna waa cuni jireen, hadday hadda wax noogu qabteen waxaan u malaynayaa wax lagu farxo weeye. Iskuma dhowaado suu ahaa, waa ogeyd, annagoo gaadiidleydaanu nahay, waa ogeyd, dhibaataan caadi ahayn baanu ku qabnay. Dhalinyarta waxaan leeyahay waddankiina hadda ilaashada. Waxaa awal burburiya dhalinyar bay ahayd. Gaari ruquntuu baxday iyo wax la mida iyo gaari daawaha lagu waday iyo wax soo jajabiyey laamiga iyo biyo wasaqoo lagu shubay iyo wax la mida. Marka dadka iyagaa ilaashan kara dhulkooda.
Maasha Allah, horta magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Abshi Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waddada waxaan u arkaa maasha Allah waxqabad weyn. Dajir soo booqatayna waxa weeye maasha Allah weeye. Waa waxa weeye waxay ka mid tahay wacyigelinta bulshada ka mid tahay. Marka inankana waa ina mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka waddadan waxay ila muuqataa wax weyn, maasha Allah, waxqabad weyn weeye oo bulshadoo dhan wax ugu ah, deegaanka wax ugu ah, dalka wax u ah. Waxaana keenaysa nabadgelyada Puntlandta. Waxa weeye hadda arag meel wax ka socdo waa nabadgelyo iyo isjeclaan iyo is-ogaal. Marka maasha Allah, maamulkana waxa weeye waa u mahad celinaynaa, madaxweynaha iyo qolada ka qayb qaadatay hagaajinta deegaanka. Marka maasha Allah, waxa weeye maasha Allah weeye, waxa weeye waa u tahdiinayna.
Magacaygu waa Farxaan Cabdilaahi. Haddaan aragtideeda ka dhibto laamiga cusub haddaan aragtideeda ka dhibto, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa laamiga quruxda badan ee naloo sameeyey, ee sida xawligaa u soconaya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa cidda gacanta ku haysa iyo cidda hawshan gacanta ku haysana. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Aad baan u soo dhoweynayaa haddaanu nahay dhallinyarada ku dhaqan bulshada Nugaal. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa sida laamiga loo dhisayo iyo qaabka loo boobsiinayo. Aad baan u soo dhoweynayaa. Markii hore iyo haddeer faraq weyn baa u dhexeeya. Markii hore laami maaha, wax googo'an buu ahaa, aan la odhan karin waa laami. Haddeer maasha Allah aad iyo aad buu laamiyada caalamka ula tartamayaa. Marka aad bay u mahadsan yihiin injineerinta qaabkan u injineeriyey Iyo dhammaan howlwadeennada ee laamigan gacanta ku haya, 100% waa mahadsan yihiin, waana soo dhoweeyanaa.